Walaalayaal, waxaan rabnaa saaka inaan idinla wadaagno qareemidii aan u qareemaynay maxbuus Saciid Maxamuud Cabdulle oo aan hadda ka hor idinsoo bandhignay oo aan qareemidiisa ku qabanay jeelka, wixii kasoo xaasilay iyo wixii kasoo baxay. Waxaa loo furay akownti xisaabeedyo dhowr ah. Akowntiga koobaad oo Amal Banki waxaa kusoo dhacay lacag 350 ah. 100 waxaa soo diray Cabdirasaaq Cabdulaahi, 150na waxaa soo diray Raxmo Maxamuud. 350kaas waxay kusoo dhacday. 200na waxaa soo diray Cabdiweli Jaamac Cumar ayaa soo diray. 350kaas waxay kusoo dhacday accountiga xisaabeedka Amal Banki. Dahabshiil waxaa kusoo dhacay 135, 50 waxaa soo diray ama soo dirtay Saynab Cabdi Guure, 135na waxaa soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji. Xisaabaadka wixii $5, $10, $20, $30 wixii ka yar waa iska dhaafnay inaanu sheegno, sababtoo wax weyn ma ahan. Laakiin nambarada wixii 30 ka weyn ka yar ayaan sheegi doonaa, laakiin wixii ka yar Ilaahay ha ka aqbalo walaalaha, maadaama ay fara badan yihiin waxaan istusnay inaanaan sheegin. Salaam Banki waxaa kusoo dhacay lacag $200 ah, waxaana soo diray Anisa oo soo marisay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheekhuna uu sidaa ku diray. Accountiga Sahal oo aan u samaynay oo ay culimmadu gacanta ku hayaan waa number Sahal ah oo loo sameeyey maxbuuska in loogu qareemo. Lacag waxaa kusoo dhacday 983 ah. Lacago badan waa 5, 10, 15, 20. Waxaan istusnay marka kuwaas walaalaha inaan u ducayno, laakiin sheegidoodu waa nagu badanayaan. Wixii $30 iyo wixii ka badana ayaan rabnaa walaalaha inaan la wadaagno. Sahra Maxamed Cali Isxaaq $50 ayay soo dirtay. Sidoo kale Xaliimo Cabdulaahi Cumar, maya, Xaliimo Cabdulaahi Cumar sax, waxay soo dirtay $50. Maxamed Cabdi Xaaji Cumar wuxuu soo diray $130. Hani Cismaan Yuusuf Aw Muuse waxay soo dirtay $455. Xaliimo Jaamac Cali waxay soo dirtay $100. Hani Cismaan Yuusuf Aw Muuse waxay soo dirtay $30 oo mar horena way magaceeda waa naadinay. Lacago badan oo marka $10, $5, $2 ka badan ka yar intaasabaa jirta. 983.6 bay isku noqdeen. Waxaa kale oo jirta lacag nambarkiisa maadaama isagu horey uu shaaciyey lagu soo diray, qaarkoodna gacanta looga dhiibay, maxaanku rahday, maamulka xabsiga oo gaaraysa $2,050. Sidoo kale Umul Khayr Axmed Cawad iyaduna waxay noo keentay $600. Lacagtaas marka la isku daro totalku wuxuu noqonayaa $4,318.6. Waa inta loo hayo walaal maxbuus Saciid Maxamuud Cabdulle oo hadda ka hor qareemidiisa ay culimmadu idinla wadaageen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wixii dambena waa idinla soo socodsiin doonaa. Dabcan taargetku sidaan idiin sheegnay 35,000 buu ahaa. 4,300 markaan helnay macnaheedu waxa weeye 30,000 iyo kow, 31,000 meelahaas ayaa qiyaastii dhiman. Waxaana rajaynaynaa haddii Rabbi idmo iyadana inaad soo diri doontaan, dhammaanteenna in mas-uuliyadda wada qaadan doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Shiikha Ilaahay ka ajar siiyo, si fiican buu inuu kusoo bandhigay dadkii wax soo diray dadka ugu muhiimsanaa. Dhinaca kalena dadkii hawshaa ka qayb qaatay waxaan leenahay Ilaahay idinka ajar siiyo. Waxaad la baxdeen adduun iyo aakhiraba wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiinana Allah ku barkayo subxaanahu wa tacaala. Sadaqadaasna Ilaahay idinka dhigo maalinta qiyaamada mid xijaab idiin noqoto, naarta xijaab idinka noqota Ilaahay idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waad maqlayseen, lacag fiican baa hadda soo xiratay runtii, 4,000 iyo dhowr boqol, lacag fiican weeye. Dadkii lacagtaas soo diray Ilaahay ha ka ajarsiiyaan leenahay mar kale.
Shaqadiina waa socotaa. Shirkan jaraa-id culimada waxay u qabatay oo macnaha meediyaha loo gelinayaa iyo meelaha bulshada ay warka isku dhaafsadaan, si dadkii wax soo dirayna haddee waxoodii inay guddiga soo gaareen ay u ogaadaan, ciddii weli aan wax soo dirin oo dhimanna inay ku dhiiradaan iyaguna, oo ninkaas miskiinka ah oo muddadaas 9-ka sano ah lacagtaa yar u xiran in la furto oo la xoreeyo. Marka mar kale waxaan leenahay walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan ha laga qayb qaato walaalkaas dhiban furashadiisa. Qof walba wixii uu kari karana ha soo diro haddii laha idmo, oo akoonada ee bangiyada laga furay ama telefoonada la shaaciyey ayaa lagu soo diri karaa haddii laha idmo. Jazaakum Allahu khayran.